Kalamaanay, xilli waxaan maraynaa xil qaran leesu xulayaahe, xukun ruuxa loo dhiibi rabo ama xariir dowlo iska xaabsan maahane, xillada loo xushaa jira e xariif waa ka daalniya nin raba xaashi lacageede, xabag xabag cidlaa lama rabiyo xool ayaa qaba e xigmad iyo xurmaa lagu helaa xeesha nabadeede. War xasuusta xoog iyo xabada waaye lagu xiiqiye.
Kaasho waxaa kaloo la yidhi xayntii ayaan xoolaysato ummadda xukuntaa xaashee inay xilalka iyo shaqada ka xayaayibaan miyaan xeer ahayn? Waa maxay xujadu?
Aryaadhaha xishoodkii maxaa helay? Ummadaan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee.
War Cabdullow, war Cabdulla Raagaba Allah u naxariistay, hadda kahor waxa uu yidhi xal raasi xukun dowladeed xaq doolaraa ka xoog badsiye.
Wareedhaha kalamaanay, waa tii la yidhi dad xumaanta neceb isku urxeeran oon xaasidnimo lahayn xamar ugu imow ee haddan waxaan xamxamlaynhaya una isku muuqmuuqda muxuu yahay?
Warnimiya hoog mataw ma hunsulna matilaantilema xujo xujo ku furna haajima kasamaaso xaaladuma ka bedelaana xaalkiya teeganta.
Madeeyow, adigana muggi la warrami maago hooggan ad sheegtaan kugu nacay.
War waa la yaabaya Cabdullow, maday hooggan dalku maalin kasta sheegaa muxuu yahay?
Hoogi baa dadaalo hukugi dalka heeste ma dheegi jarne.
War kalamaanay, xaruntuu sarraysay dalka ka xakumayaan haddaan xeerka qodobada marna laga xaq dhowrayn maxaa loo xabeeba?
Shamsoy Samigay Cabdullana waxaa kaloo yidhi how yaa noo qoray qodobadan dadkii qaldamay aan qaabayn, yaa noo qoray qodobadan dadkii qaldamay aan qaabayn.
Ayaa abbow tanoo kale waqurshalaan waa qaabdarre, xaggee baan qabannaa?
Aryaa muxuuna qabatay tiyaa ku saameyd ma dibadda iska aadid.
Qoomiyadeenna Soomaaliyay waa qise nabad qaadashadii maxaloo qawadii.
War kalamaanay, abaartan dalka haysta ilaah baa dadka uuntoo aaran baa ka dambayne, wax ayaan darro weyna abaarta maanka asiibtee ehel loo gurman waayey.
Wargaboosow, waa la doogay ayaan la dacroon xikmad durugsan baa tidhi.
War maxaa doogaya haddii dadku dhammaadaan?
Waradhaas dalkan dihin dadkiisina dacniyo baahila daalanbaabi ee dil iyo dagaal daashad iyo qarax daryaamaya dawadiisa keen daa'imohow ku dacwanahaaye.
War arrinaan la cajiibay cilmigeedna lahayn baan caddaynteeda rabaaye, cayr miyaanu ahayn dadkii waaye cadaalad?
Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaye miyaan hore loo dhihin?
Cimrigeed adduunyada waxa jira ol iyo nabade eer iyo nin hoolaale iyo dheegi jari.
Warmadaya waxaad ka tagtay ma og tahay curyaankaba cagalow ma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa caraarayeeladan inay ku cimro qaataan caashaqa habaayiceen.
War waxaa kaloon maqli jiray cirka sare shimbiruu lalay cabbaar waa ka dabadeen soo dhiga cagahaw mahuraaya ciide.
Horaa waxaa loo yidhi ciyow biyaha keen ciddaa oomane cawees ii ciyaar dhaafe ceel ka soo jiide.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii ra'iisul wasaaruu magacaabay.
Ka daroo dibidhal haye.
Ayaa wargooyin madaxweynaha goormaa la doortay?
Horaa waxaa loo yidhi wixii cusub caalamkaa jecel.
War walaweynay, dowladdiinni aan kuwaale haye dheh miyay noqotay?
Walaalayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada, anaa idiin joogaa, ma la beddela hadda?
War ra'iisul wasaaraha tuka horkii doorasho haa afgambi maya ari bahaytay inte laaska gali.
Weligay tanoo kale rooblow rooblow ma rumba ma rumba xaa ku dhacay?
War madaxweyne Farmaajo markii doorasho qof iyo codol laga diidey, midda dadban inuu hoggaamiyana laga diidey, 2 sanoo muddo kordhinana laga diidey, ra'iisul wasaaraha inuu shaqada ka joojiyana laga diidey, doorashadiina layska wato, dhegna jalaq loo sii waayey, intuu ku huraa inuu ra'iisul wasaare magacaabo?
Had iyo jeer kale maaney hadalkaad maqashaan haf unbaad la dhahdaan adinkoon hubsanayne, ma habaarantihiin?
War haddaad adigu ducaysan tahay u hambaliyee ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay.
War kalamaanay, afkii been ku waraa runta u ka ashtakoodaahe owrkiyaa calool laga raree saasa la ogaado.
Ununku ninkii awarteena arooso adeerkeenna waaye.
Wareedhahay waxna ma hubsatiin warna ma sugtiine, madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi wuxuu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda TikTok.
Wargo'oyin ra'iisul wasaare yuu u magacaabay?
War qoranow, nin heer Jubbaland in loo magacaabo miyaad sugeeda?
Adeer, annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenkayaga Lama taaban karo.
Warnamiyow bahali 4.5 ka dhisantaa hibantaanu ku weydiisano.
War xilal waa laga dhergayaa. Ra'iisul wasaare waxaa loo magacaabay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Tiktoker la yidhaahdo. Golaha wasiiradana 7 beri gudahoodan ku soo dhisayaa buu yidhi. 4.5ka Soomaalidu wax ku qaybsatana waa ilaali doonaa buu yidhi.
Horaan waxaa loo yidhi garninkii yaqaana gabal loo fidiyaa.
War madaxweynaha TikTok iyo ra'iisul wasaaraha oo magacaabay waxaan ka codsanayaa inay qoondada dumarka ilaaliyaan. Waana ogtiinoo TikTok gabdhaha loogama badneen, waa inay xakuumada bar ku yeeshaan ugu yaraan.
Sida geri tallaabada ridoo tahan u dheereeyey, ama gabar TikTok joogta oo qara tallaalaysa, ama tuug askari soo qabtoo taliyihiisiiya, ama madax tusaalaha khilaaf looga tala qaato, ama tuulo weynaatayoo tooshash lagu iibsho, gabayaygu waa toosan yahay waana kala taage. Ma TikToker baan ahay talo waa talamayaay.
War waayaaba TikTok soshiina ma lahayn, maxaa noo keenay?
Warnamiyo horta shirkadda TikTok ogsanta ino madawiine iyonay ra'iisul wasaare Soomaalida unsuubsadeen.
Kaabartaa kaabadiyaa maldhiino.
War Somaliland wasiirrada kuwa ugu culus waa inay ka heshaa TikToka.
Abbow tanoo kale. War madaxweynaha TikTok hadduu Hargeysa tago inuu shaacaba looma oggolo.
War madaxweynaha TikTok Somaliland ma aqoonsan yahay?
War hadda ka horoo shaax buluuga cabay oo lagu xidhay. Aryaadhaha berigahe war ma haysiine, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow mukalaa la doortay.
Hambalyo.
Gambaal nin gaaraa guntado.
Aryaadhaha warkaa ku soo degdegina anaa wadhee. Ibbi iyo Sakariye iyo Muuday iyo Dhalxo iyo Jamaal iyo Beyle, intaas waa tii buudka lagula tuntaye. Amiin Jeesow shaagle laga baqay miyou naqday?
War doorashada burya biyo loo kala baxayo oo aan kursi laysu xidhaynin, nin walbow taagtaa iyo tabartaa ah, Gaalkacyay ka dhacaysaa sabtiga.
Facaa iska celi election miyaa ka dhici doonta?
War horta go'yin Gaalkacyo ajoolihii maday ma jooga miya?
Wareer Gaalkacyood dooqasho ma rabnee doorashaha loo soo xaadira miyay yidheen?
Horaan waxaa loo yidhi wixii facaa falay fal fanjiba kugu dhace.
War horaan waxaa loo yidhi wixii khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan.
Warnamiyow reer gaalka ay budugaaran tumungaa muddo dheerantii eraayan ahayti wejiga Ilaahay aanan doonaynin dooni mayno. Marka geega haddii doorasho halaal ee kashal bahaayaan faylayiin saabka halan tumoy ku dayo gaalka iyo ku dayona halangaadoy.
Aryaadhaha kursiga ugu adagoo doorashadiisu sabdiga dhici doonto laba Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cadaala, ninka raaya reerka how soo Hera miyaa la yidhi?
Kollayba gari laba nin kama wada qosliso.
Balaan dhowr radhaankii maqnaa wuxuu war soo dheelmo.
War hadalka waa badiseena haddaad maqli jirteen booba yaa wadani, maanta Gaalkacyo doorta yaa wadani ayaa ka jirta.
War musharaxiinta nin walba wuxuu ku heesay haddaad ii xil haysaan tolow xeragga ii dhiibta.
War senatar Muuse Suudiyaa war dhameeyo waxuu yidhi hadda ka hor haddaan idinla raaya i doordha, haddaanan idin anficina isa kaydira.
War walla weyney, haddaannu Somaliland nahay Muuse waanu mahadine, idinkuna maa Muuse doorataan.
Warwar mahaysaane waxaa la yidhi Ruush iyo Yukrein waxay ku shirayaan Turkiga, Erdogan baana dhexdhexaadinaya. Dee xabaddii iyo sawaariikhdii iyo gantaalladiina way ka socdaan. Marka xasuuq iyo dagaal iyo wadahadal in laysku dhex wado dhaqan ogaadeen ma ahan aga.
War horanow Yukrain waxaa ku dagaalamaya ma Soomaalida u malaysa?
Waraawo wadlagub eeggayay yihiin kuwa dagaalamaya.
Horaan waxaa loo yidhi nin dhumay dhukii dhaaya ma leh.
War Cabdallow ka faraysa adigu dagaal baa laga hadlayaae.
Warwar ma haysaane, ciidankii Puntland ee hadda ka hor ku dagaalamay magaalada Boosaaso waa laysu keenay baa layidhi, gacantaana laysku geliyey.
Aryaadhaha ma kuwii shalay isku dirayaa ciidanka isu keena mase Ilaahay duul kale u bixiyey?
Gacma wada jiree wax ku wada jiraa maa la dhahay.
War waxaa la yidhi gacmo geela jira hoos baa loo maydhaa, Boqol Burhaan baana ka teliyey.
Warnimayaha war ma haysiina, Qaramada Midoobay waxay sheegtay dagaalka Ruushya iyo Ukraine inuu Soomaaliya saamayn ku yeeshay.
War ma ciidan kalaa loo diray?
War kuwii Eritrea loo dirayaa weli maqana, ma ciidan kalaa naga go'a?
War Soomaalidu waa geesiyaal dagaalyahanaa, cid kastoo dirirtaana way garabsataa.
Gabooso waa maqla dagaalkii lamaaday adduunka Ingiriiska idinkoo u dagaalamaya inaad Jarmalki jebiseen.
Warnimayaha warka meelaan loo joogin inaad la aadeene, waxaa la yidhi adduunyadu waxay ku mashquushay dagaalka Ruushya u dhexeeya Ukraine, Soomaaliyana abaarta ka jirta lama soo fiirin. Marka Qaramada Midoobay taasay ka hadasha.
Dabiib ma lahan ruuxaan Ilaah daawadii qorine, daa'inow adaan doogdi iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruux haddow daacad kuu yahaye, daruur nabada eebbow ku di'i degalladeennoo dhan, doonkiiyo dadkii daale oo way dangagayaane.
Wartaasha waxaa kaloo la yidhi Soomaaliyay daalaney, duxiya iimaan lahey, musiibada dooratay, balaayada darisatay, marnaba ma dareensatay, maxaa isku kiindirood carruurtiinnuu dishaan, haweenkuu dooxataan, maxaad isu daba jartaan, shisheeyaha damacu wado dantiisa u oofisaan, xaqiiqada uga didaan, damiirka islaamnimiyo maxaa midnimadii dayacay?
War Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi dalkan dihin dadkiisina dacan iyo baahila daalan baabi ee dil iyo dagaal daashadiyo qaraax daryaamaya dawadiisa keen.
Daa'imohow ku dacwanahaaye.
War anugu waxaan dhihi lahaa sabankan la joogee sahansamada gaaree satarraydka lagu xidhay meelaha aan la sixi karin, Soomaalidu sideedaba silac iyo dhibaatiyo isisaagga kama bixin, sababtuna waxay tahay hoggaan saacidaan jirin.
Taasho waa sidaad u sheegtayo, waxaa la yidhi how Soomaalidu sanadahan, ninkii siiray uu sacbiyaan, ninkii siiray uu sacbiyaan.
Maye, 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 ii war sheekada.